بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 738 عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المحلل والمحلل له. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii labaad Safar sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 23-kii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabka aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybtiisii ku saabsanayd afcaalun tuujibu lisaaxibiha allacna, afcaasha waajibinaysa saaxiibkeeda lacnad usoo jiidaysa, ama dunuubta qofka usoo jiidaysa lacnad rabbi inay ku dhacdo. Mowduucan aad baanu maarata ugu dheeraanay. Maanta insha Allahu tacaala ayaan soo gebagabaynaynaa. Waa xadiidkii 12aad wey oo mowduuca ku saabsan. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Axmed bin Xambal iyo keyrkood. Akthar min saxaabina waa laga wariyey: Cali bin Abi Daalib iyo Cabdullahi bin Mascuud, Jaabir bin Cabdillaahi iyo keyrkoodba way warinayaan. Xadiidkan waa xadiid saxiixa wey, horaana meelo kala duwan baan ku qaadanay. Xadiidkan ficil xun oo laga yaabo dadka qaarkood inay sameeyaan ayuu maaragtay ka hadlahayaa, lacnad rabbi baana ayuu xumbaarsan yahay. Rasuulku wuxuu yihi: lacana Allaahu, ilaahay baa lacnaday, almuxallila, midka wax xalaaleeya, iyo walmuxallala lahu, kawa loo xalaalaynayo. Labaduba waa malcuuniin weeyaan. Oo maxay yihiin midka wax xalaalaynhaya iyo ka loo xalaalayn? Macnaheedu muxuu yahay muxallil iyo muxallil lahu? Innaga maxal baan dhahnaa, maaragtay, muxallil baan waa muxallil, maxal baan dhahnaa, gabadhi baa la maxalalay baan dhahayna. Macnaheedu waxaa waa zawjo ama qof dumar oo saddex lagu furay, saddex jeer oo kala duwan uu qofkii furay, wuu furay, wuu soo ceshaday, wuu furay, wuu soo ceshaday, markii u dambeysay buu furay. Shareecadeena islaamka, qur-aankeena wuxuu leeyahay maarata uma banaana xataa tankixa zawjan khayrahu, ilaa nin kale oo aan asaga ahayn ay ka guursato kuma soo noqon karo. Qofkii noocaasa, dumarkii noocaas ahaa ee saddex jeer dalaaqii ninkii uu ka dhammaaday, inay xeelad intii xagga laga wareego uu ninkii yidhaahdo: hebelow, kaalay guursa gabadhan, marka habeen iyo laba la bari, kadibna ii fur si ay xalaal igu noqoto oona ugu soo noqdo. Waa muxallil ninka noocaa samaynhaya ee gabadhi waan guursan dhahaya, muxallil wey, kii u xalaalaynhaya wey. Waxaana kama jira suura ahaan bay maarata. Marka waa kaa waa malcuun wey. Muxallil lahu, ka loo xalaalayna, waa ninkii hore ee furay ee raba inuu ku noqdo oo ku haya hala ii sameeya arrintan, waa ka loo samaynaya. Labaduba waa malcuuniin wey. Waa ficil xun oo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ay ku jiraan, labaduba malcuuniin wey. Gabadha muslimadda ana inay arrinkaa ogolaatay ma aho. Waa qof waxa weeyaan muslimada mansile iyo sharaf bay leedahay, cirdigeeda inay ilaaliso, laakiin aana laga dhigin sida shiicadii mutcada, ninba habeen inuu la seexdo. Arrintaas inay iskala weynaataa la rabaa. Bal nabigu intaa wuu ka sii fogeeye, wuxuu yidhi: atadruuna ataysu maarata maarata taysu lmustacaar, orgiga lasoo qoorhsadoo lasoo caariye qaata ma taqaanaan wuxuu yahay? Taysulmustacaar waa orgi intii dad laga soo kaxaysta adhiga lagu darsado si uu ugu rimiyo. Ninka noocaasoo kale oo orgi lasoo qoorhsada ee ma taqaanaan? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah. Kii wax taxliilinayay lacnad rabbi ha ku dhacdo, kii loo xalaalaynayana lacnad rabbi ha ku dhacdo, ama lacnad ilaahay baa ku dhacday. Laakiin ninka hadduu suurooyin baa laga soo reebay, ninka dambe guursanaya hadduu u guursaday isagu oy daacad ka ahayd oo kii hore aad u xalaalaysa uusa u guursanine caadigeeda u guursado, kadibna uu iska fura, dhib male. Sidoo kale waxaa ayadna nikaaxi aana wax dhibaataa u keenaynin, laakiin ayadu dembiiley ay noqonayso haddii gabadhu iyadu khaymad ay wadato, xeelad bay wadataa. Nin baa shukaan, nin baa furay, saddexdii dalaaqood baa ka dhammaaday, inay ninkii ku noqotay rabtaa, wayna og tahay iyadoona guursanin inayna ninka ku noqon karin. Nin kaley guursatay, niyadeeda waxaa ku jira ninkiina umayn sheegin.
ay guursanaysay niyadeeda waxaa ku jira kan intaad guursatay markuu kula aqalgalo kuleetiga qabo iska fur, ifur dhe, markuu kufrana ninkaadi hore ku noqo. Ayadu waa mufsidad weeye oo waa aathimad weeye, way dambaabaysaa, laakiin nikaaxii waxba uma dhimayso. Nikaaxu waa saxiix weeye, maxaa yeeley cidda wax loo nikaaxinaya waa ninka weeye, cidda wax furaysana waa ninka weeye, cidda niyadooda la ictibaarina ninka weeyaan. Saa darteed ayada niyadeedu hadday ninkaad iska furtay u guursanaysay, ayadaa aathimad noqonaysa oo dembi bay ku dhacday, khayaannimo iyo qishi, laakiin nikaaxii waxba uma dhimayso, nikaaxu waa asaxaya. Amaa ninka hadduu u niyooday aad ninkaa u xalaalayso furti, taa weeye midda saamaynta ku leh, oo nikaaxiina faasid buu noqono, waxba kama jira, waa baatil, ninkuna malcuun buu noqon hayaa. Walidaalika axad maaragtay saxaabadii gabadh baa maaragtay nin baa guursaday, marka nin horaa furay, nin dambaa guursaday. Markaasay u timid oo nabiga u soo dacwootoy ku tiri: "Rasuul Allow, ninkii hebelaha ee dambe i guursaday waxaa weeyaan gogol kuma haystay," tiri, "wax gogoloon ku haysta ma leh." Nabigu markaasa wuxuu yidhi: "Ma ninkii hore inaad ku noqoti baad rabtaa? Waxaad ninkan ooga soo sheeganaysa ma inaad ninkii hore ku noqoti baad rabtaa?" "Laa," buu yidhi, "ilaa uu kuu galmoodo oo reer uu kaa dhigto kuuma ban ma noqon karti," buu yidhi. Macnaheeda nikaaxaadi nikaaxiini ka kac wey marba haddii arrintaa ay ku soo gashay. Iyadu inkastoo ayna dhihin ninkii horaan rabaa inaan ku noqdo, waxaa weeyaan nikaaxii waxba kama jira nabiga muu dhihin. Marka niyada wax hallaynaysa oo nikaaxii burinaysa ama asixinaysa waa niyada ninka weeye. Ama qofka dumarka niyadeedu hadday niyad xun tahay, ayadaa qishiga iyo khaanimadkaas ay dembi ku gelaysaa, laakiin nikaaxii waxba ma yeelayso, nikaaxii waxba ma yeelayso. Sidoo kale weligii hadduu khaaynimadkan asna uu wato oo uu ninkan waxaynhayo, asna waxa weeyaan malcuun buu noqon hayaa oo waa khaaynimo maaragtay uu wataa, laakiin nikaaxii ma halaabahayo. Maxaa yeelay ninkii loo meherinahay hadduusan waxa war ka haynin wax dhiba male. Axadu salaf saasay jamhuurtu ku tageen qofka dumarka inaan niyadeeda la ictibaarinayn, laakiin rag salafkii ka mid ah oo taabiciina, Xasanulbasri iyo Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, waxay dhihi jireen ragga ajilada waaweyn oo taabiciinta, saddexda qofba waa isku mid bay dhihi jireen. Ninka furay oo inuu ku noqdo raba haddii maaragtay uu asagu shardi soo xidho, ama ka dambe guursanaya aad u xalaalaysa duulahay kii hore, ama ayadubay u guursanaysa kii hore aad ku noqoti, saddexduba waxaa weeye lacnada way soo gelhayaanoo meherkii iyo ama nikaaxii eber buu noqon hayaa bay dheheen. Nikaaxii eber buu noqon hayaa oo wuu baatil buu noqon hayaa bay dheheen. Laakiin waa laga xoog badan yahay oo nikaaxa baatil qofka dumarka niyadeeda ku noqon maayo. Anyway, aan usoo noqonna baabkeenna lacnada, lacnad rabbi. Lacana Allaahu baa xadiidkan kusoo arooray. Xadiid kale Cabdullahi bin Mascuudna lacana rasuulullahi bua, rasuulkii baa lacnaday. Labadooda waxay ku kala duwan yihiin horaan baan sheegnayo. Lacana Allaahu markii laleeyahay oo Ilaahay loo tiiriyo, macnaheedu waxa weye lacnad baa ku dhacday wey, kuwaas waa malcuuniin wey. Amaa nabigaa lacnaday markii la yihahdo waa ducaa calayhi, waa habaar wey. Ilaahayow ilaahu raxmadaada ka foge wey, maaragtay ilaahu maarata wuu habaarahayaa, nabigaa habaari. Tanna waxaa weeyaan Ilaahay wuuba lacnadaba already, wixii waa ku dhacay wey, waa malcuuniin bay noqdeen wey, ficilkaas ay maarata bimujarad ay ku dhacaan. Marka nabigu wuxuu yidhi: lacana Allahu, Ilaahay baa lacnaday, almuxallila, ninka wax xalaaleeya, iyo walmuxallala lahu, ka loo xalaaleeyo, labadu waa malcuuniino, lacnad rabbi baa maaragtay ayaa ku dhacdo, raxmaddii Ilaahay baa laga fogeynaya. Waa arrin khatara weeyaan, ikhwati fillahi. Marka inay gabdhaha muslimaadka inay wax qaab noocaas oo kalea loola dhaqmo inay iska ilaaliyaan baa la rabaa, oo arrimaha ay ka fogaadaan. Maaragtay raggu inay dhar liska bedeli camal aynay u noqonin, ragguna inay Ilaahay ka cabsadaan. Ninkan maaragtay laleeyahay waxbaa lagu xalaalayn, wuu og yahay inayn xalaal noqonaynin, been iyo barbagaan buu naftiisa ka dhaadhicinhayaa. Kan kale u samaynhayana inay u xalaal noqonaynin wuu og yahay. Marka ha iska ilaaliya, haddii kale lacnada rabbi bay gelhayaan. Adoo lacnad rabbi ay kugu dhacday ama raxmadiisa lagaa haddaad dhimatina khatar baad ku sugan tahay. Arrinta aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa, mawduuceennana oo lacnadii afcaasha soo jiidaysayna xadiidkan baan maanta ku gabagabaynaya. 12 xadiid ayaanu soo qaadanay, weli wax badan baa noo yaa lacnada afcaasha keentay, aad bay u badan tahay, laakiin intaasaan kaga kaaftoomayna. Alxadiidu 738 can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu almuxallila walmuxallala lah.
Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.